Asalaamu calaykum barakaatu. Video barakaatu. Videogan waxa uu noqon doonaa, asxaabta, videoga ugu dambeeyey chapterka afraad. Waayo chapterka afraad waxaanu eegayno sidee loola dhaqmaa CLI-ga ama command line interface-ka, sidee ee IOS-ka ku jira qalabaadka network interface-ka ee shirkadda Cisco iskale sidee loola dhaqmaa ayun baanu ku arkaynay. Intii aan configuration aan sameynay in lamidana waxaa lagu samayn karaya switchka, laakiin waxa waa iska basic. Qofkii intaa fahma ee sida looga kala gudbaayo mar iyadoo user modekeeda la joogo la tegayo privilege modeka la tegayo, haddana laga sii tegayo configuration, haddana si dib loogu soo noqonayo. Ardayga intaa fahma ma dhow configurationada waaweynna wax ku dhibayaa ma jiro. Waxaad arkaysaa arday configuration walba uu samayn karaya, laakiin ma fahmayo ama ma kala soocayo configuration walba meeshuu ku munaasib yahay. Tusaale kale, waxaa rabta inaad magacoo kale aad bedeshid qalabkaaga markaysa kor adigoo joogo kor user modekii, haddaad tira magacii baan bedelaya, waa khalad de la socotaa. Haddaba maanta waxaan rabnay inaan chapterkii saddexaad mar saa usoo dul marno, muraajacaan oo kale iska noqoto. Waxaan leenahay qalabkeenii ama switch ha ahaado ama ha ahaado router, mar koowaadkaad soo geshid waxaad soo geli doontaa user modekaad soo geli doontaa, ama kaan markii u bixinay user exec modeka waad soo geli doontaa. User exec modeka laba hanaan midkood baad kusoo geli karaysaa, adigoo adeegsanaya godkii loo yaqaano console cablekii ama auxiliary, ama adigoo adeegsanaya protocolada loo yaqaana telnetka iyo SSH oon hore uga soo waranay. Labadan protocol, laba protocol ku saamaxay qalabkaaga adoo ka fog inaad soo geshid, adoon xadhig ba adeegsan, adigoo magaalo kala jooga inaad soo geshid. Adigoo labadan protocol farqa udhexeeya waxaan sheegnay, kana aamin maaha, kan baa laakiin secure ah oo secure shell loo soo gaabay. Intaas inama khusayso, laakiin qalabkeena markaad rabtid inaad u guurtid qaybtii kale loo yaqaano privilege mode ama enable mode loo yaqaano, waxaad qori doontaa commandka loo yaqaano enable baad qori doontaa. Misle fahna? Haddii adigoo enable modeka rabtid inaad dib ugu noqoto user modekina, waxaad qori doontaa disable baad qori doontaa. Bal practical aan ku aragno. Waxaan ku leeyahay tusaale marka kale haddaan kasoo baxno oo Cisco Packet Tracerkeena aan la imano, hadduu Alla idmo, aan yar daaqada soo yarayo. Tusaale waad aragtaa baa laga rajeynaya qalab kale ilaa routerka haddaan imka soo qaadan oo kale oo aanu soo kicino oo right click markaad tiraa CLI-ga timaado, haynoo soo kaco. Markaan joogno user modeka aan rabnay enable modekaan qabno, enable baan leenahay. Haddaan rabnay dib usoo noqonay, disable baan leenahay. Bal tusaale ahaan oo kale halkan waa no baan iska leenahay, aan yar ballaarsano. Iminka waxaan joognaa user exec modeki baan joognaa. Waxaan rabnay inaan qabano halkii privilege modeki. Waxaan qori doonaa amarka loo yaqaano enable. Inta kan joognaa waxaan joognaa kii loo yaqaanay privilege mode. Waxaan rabnay inaan dib u noqono. Waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaanay disable. Isku cagsi. Waxaad arkaysaa markiina dib u noqono. Marka waa isku cagsi. Adoo jooga enable modeka, adoo jooga enable modeka, waxaad kusoo gaari karaysaa privilege adoo qoray enable. Haddaad rabtid dib u noqotidna, disable baad qori doontaa. Intaas miyaad nagu adkaanaysaa? Waa maya. Aanu ka soconno. Waayo maadaama wixii practicalka soo gaarna, shay walba in practical lagu sameeya. Aanu ka soconno. Haddii aad rabtid qalabkaaga inaad ku samaysid reset ama inuu dib oo kale usoo shidmo oo kale, halkaad ka iman lahayd sidan oo kale, halkaad ka iman lahayd qalabkaaga, tusaale qalabkan oo kale aan rabnay inaanu dib u shidno, halkan intaanu qabano physicalka aanu dib u baktiin lahayna dib u shidi lahayn, intaanu baktiyo dib u shidi lahayn dib u soo shidmi lahayn, waxaanu qoraynaa reload. Inagoo intaanu ka baxna halkan oo aanu qabanno markaanu marayno privilege modeka ayaan qoraynaa ereygii loo yaqaana reload. Deetana dib buu soo shidmi doonaa. Yes baan leenahay. Markaa dib buu soo shidmi doonaa. Halkan intaanu ka baxno aan physicalka qabano, aanu soo boqtino, dib u shidno, uu dib isku soo siraadmi lahaa, ayaan waxaan qoraynaa inagoo joogna privilege modeka reload. Adiga arka, dib buu isku soo shidmo. Smarty inoo kalaan le iskaga soo baxno. Marka tusaalahan oo kale meel fog baanu gaadhnay inta enable secretkii, waayo waxba passwordkii hore waxba ku qoran, laakiin aan dib u shidno. Haye, adiga arka, dib buu soo shidaadmaya. Haddaa reload tiraahdo, waxaad ka raysanaysaa maxay? Inaad intaad si physical intaad qabatay aad dib soo baktiisid. Markaa reload privilege modeka lagu sameyn. Haddaan dhahno enable-ka aanu qorno tusaale reload, waxaa dhacaya inuu dib usoo shidaadmo. Deetana enter baad siiyay. Taasna waa reload. Reload muxuu noo sameynaa? Qalabkeenu dib isoo siraadmo, reset oo kale la macno tahay. Tan imika sheegina weeyaan reload. Reload halkaa laguma sameeyo, laakiin isagaa khalday. Halkee lagu sameeyaa? Privilege oo kaa. Kaasina waxa weeyaan sidee qalabkaaga dib loogu sidaada. Aanu ka soconno. Haddii aad rabtid configuration aad samaysid, aad rabta inaad akhridid, oo sileeda configuration aad samaysay ayaad rabtaa inaad akhridid. Aan dib yar baxo.
Haye, animano waxaad rabtaa configuration aad samaysay oo running configa ku yaallay. Running configa waa naqaanaayo, waa xogta lagu kaydiyo ama waa failka lagu kaydiyo ama configurationka lagu kaydiyo weeyaan RAM-kaaga. Ee haddii la baktiyo adigoon startup config ka dhigin oo NVRAM-ka la geyn, uu magaranaysaa wixii noqonaya kaka. Tusaale kale imaka, tusaale haddaan imaka kasoo baxna saaxiibkayo, barimka routerkeena ka inoo yaalay ayaan configuration baan ku sameynaya. Tusaale configuration oo kale aan ku sameynayna. Haye, configuration oo kale aan ku sameynaa. Soo dirka intaan configuration ku sameyno ayaa inagoo aan save garayn ayaa waxaan samayn doonaa inaanu baktino. Bal eeg inaynu xogtii noo sii taallay. Tusaale kale imka configuration kan tegi doonaa. Waxaan rabaa inaan magacoo kale ka bedelno, host name, host name Soomaali inaan ka dhigno, Somali network router oo kale aan ka dhiganaa. Tusaale magacaas oo kale aan ka dhigno. Smaartid waxaan rabnaa inagoo aan save garayn oo aan dhihin exit imika kale haddaan soo dhahno, inagoo aan dhihin hadduu Alla idmo maxay, copy running config startup he config. Imika haddaan imika intaan dhahno oon dib u shidno, xogti NVRAM-ki baa la geenaya. Laakiin inagoo intaan dhihin ayaa waxaan rabnaa bal inaan baktino, reload aan dhahno, reload. Bal xogteena waxaa dhici doontee lama save gareynayo. Dib haddii soo siraado magaceena hore u qaadanaya router ah, laakiin qaadan maayo Somali network class. Balaan eeg, reload baan leenahay, yes. Bal u fiirsada, waa sida mar walba configuration aad samaysid waa in xogtaada run configurationka taala RAM-ka waa in la geeyaa NVRAM-ka oo startup config laga dhiga. Nooba leer. Bal u fiirso, Somali network class miyaana ka dhigin? Muxuu la save gareyn waayo? Waanaad save gareyn bade. Laakiin imka bal mid kalaan bal imkaan save garayna. Intaan imana configure magacaan ka bedelo, host name waxaan ka dhiganaa isla magacii hore, Somali network router bu soma. Bal imika eeg, waan save garayna. Saan u save garayna waa inaan qornaa. Halkan laguma save garayo koba soma. Waxaan joognaa configurationkii baan joognaa. Exit, waan iskaga soo baxnay. Bal iminkaan save garay, waxaan leeyahay copy running configuration. Configuration running config waa maxay? Waxa weeye waa configuration fileka inoo yaala RAM-ka. Waxaad noogu save garaysaa startup config oo aan ka wadno xogteena noo taalla RAM-ka. Waxaad inoogu save garaysaa NVRAM-ka, waayo madho haddii dib loo baktiyo ama reload ama dib usoo shidmo, sida xogtii halkaa inooga soo akriyo. Haye, okay ba barimkaan reload sameyn. Haddaan reload aan sameyno xogteenii, waxaad arkaysaa in magacii laga dhigi doono maxay? Somali network class. Sidii kii hore ma noqon doono. Balaan eego, waayo waanu save garayna soo ma. Bismillah, okaa Somali network class. Sababtu waa maxay? Waanu save garayn. Haddaanan save gareeyeen reload dhahno, waa ka kacbay noqon lahayd. Taasina waxa weeyaan ereyga show goormaa la adeegsadaa? Waa haddii aad rabtid inaad xogtaadii kuu taalla running configuration ka RAM-ka ku taalla inaad aragtid. Haddii aad rabtid inaad ogaato xogta kuu taalla maxay startup configuration-kana, running startup config baad ka dhigi doontaa. Balaana imano wax walba practical imka. Haddaan imana halkan, waxaan rabnaa inaan aragno xogta inoo taalla RAM-ka. Waxaan leenahay show running config baan leenahay. Wixii noo yaalla waa kaa qoraalaha inagu tusay. Haddaan rabna inaan aragno wixii noo yaalla ee NVRAM-ka, waxaan leenahay show startup config. Isagana waa kaa ina tusaya. Saad garata maaha? Marka taasina waa taa aan ka socono. Haye, waxaa loo yaqaanaa command helps baa jira, awaamirta qofka caawiya. Tusaaloo kale, waxaad garan weydaa halkan maxaa lagu qoraa, meel aad joogtid, mode aad joogtay ama user modeka aad joogtay ama waxaad joogtay privilege mode ayaad garan weydaa. Waxaad qortaad garan weyday, waxaad qori doontaa calaamad su-aal. Calaamad su-aasha waxay kaa caawinaysa inaad ogaatid halkan maxaa lagu qoraa iyo halkan. Tusaaloo kale, practicalka wax lagu fahmaa, aan iskaga soo baxno. Waxaan rabnaa tusaale qalabkeena routerka ahaa ayaa waxaan soo galnay halkan, waanu soo galnay. Tusaale, waxaan isweydiinay marka halkaa la marayo ee la jooga privilege mode maxaa la qoraa? Waxaan taaban doonaa calaamad su-aashaan qori doonaa. Calaamad su-aasha markaad taabatid, waxaa kuusoo dhici doonta qoraalkaasoo dhan. Soo yareeyo, qoraalkaasoo dhan ayaa kuusoo bixi doona oo kule waxaa la qoraa outaa la qoraa, clear baa la qoraa, clock baa la qoraa. Waxaan goormaa la kala adeegsada waan arki doonaa. Adu qoraallo badan ayaa akhrisan doona ayaa la arkaa buu ku leeyahay.
Tusaale, waxaan rabnaa marka configurationka la joogo maxaa la qoraa? Iyadana calaamad su-aal u taabo ama question, iyadana wixii la qoro oo dhan buu ku tusi doonaa. Access list baa la qoraa, banner baa la qoraa, footer baa la qabaa, soo ma aragtid? Taasina waa taa. Tusaale kale waxaa qortay hostname. Tusaale kale waxaa qortay line console oo kale qortay line. Waxaad garan weyday war ma console sidee loo qori jiray, ama marka line la qoro maxaa la qori jiray? Calaamad su-aal baa daawan, isagaa kuu sheegi doona. Wuxuu ku leeyahay marka line la qoro waxaa ka dambeyn karaya ama auxiliary ama console ama TTY ama FTY ama XYZ. Marka calaamad su-aasha waxay kaa caawinaysa waxa loo yaqaana help commando. Halkaad garan weydid maxaa ku sixigaad ku ogaan karaysa. Taasina waa taa. Waxaan iman doonaa key sequence-ka, waxyaalaha kaa caawinaya inaad amar aad hore aad command aad hore u qortay inaad dib u qortid. Waxaa kaa caawinaya inaad up arrow oo aad falaadha sare aad taabatid ama falaadha hoos. Falaadha sare waxay kaa caawinaysaa mid kaa horeeyay inaad samaysid. Tusaale aan ka soo baxo, waxaan practicalka lagu fahmaa, soo saaxiibkayga. Tusaale, iminka commands baan maanta noo qorayni, soo ma? Commands baan maanta noo qoray. Waxaan rabaa inaan qorno. Waxaad dooran doontaa arrowga sareeya, arrowga sareeya, ilaan afar arrow baa jira: waa right iyo left iyo up iyo down. Ka haddaan taaban waxay noo soo bixi doonaa. Tusaale, imkaan qorno hostname oo kale, router one oo kale. Sumaartimka magaceenu waan ka bedela router. Tusaale, waxaan leenahay inaan ogaano commandka ugu dambeeya aan qornay. Waxaan daabtay maxay? Router. Waxaan daabtay up arrowgaan taabtay. Haddaan isleeyahay kaaga hore ku noqosan baad oran doontaa. Tusaale, dhowr command baan qoray. Tusaale, haddana hostname router five oo kale aan bixiyey. Waxaan rabaa inaan commandiska u kala socdaan kii hore, inaan router host router one oo kale, host router one oo kale inaan ka qor lahaa, inaan lamar hore adeegsan inaan u yeedho. Laba jeer baan waxaan leenahay up arrow host router five may waa kaa. Muxuu ku ogolaanayaa arrowgana? Arrowgaasna wuxuu ku ogolaanaya inaad hore qoraal kugu socotid oo ah kii leftiga ah, kana waa right. Kaasna waxyaala iska jecsan iska ogaan karaya weeyaan. Haye, aanu ka socono. Haye, adaan ku weydiinayaa, musaxsanya mise uu khaldaya ninkaasi isagoo jooga privilege? Waxaan jeedaa isagoo jooga, hadduu Alla idmo, user exec mode ayuu show MAC address qoray. Waxaa dambe show MAC address doonaa noqday, laakiin show cam yaa lagu qoray? Jawaabtu waa maya. Bal imika haddaan dhahno show, wuu inaga diidi doonaa. Haddaan imika dhahno show, hadda soo tijaabo, wuu inaga diidi doonaa. Halkaa show laguma qoro kuley, waayo privilege mode lagu qoraa show. Qodobkan u fiirso, waa laazim inuu ardaygu ogsoonaado. Adoo jooga user exec mode ayaad rabtay inaad enable mode qortid, waxaad qori doontaa inaad tagtaa rabtaa, waxaad qori doontaa commandka loo yaqaano enable. Adoo enable-kii joogaa rabta inaad dib noqotid oo userkii dib u qortid, disable oo qortid. Tusaalahan waa ka bixi. Adoo enable-kii jooga ayaa waxaa rabta inaad configuration mode-kii qabatid ama global configuration mode, waxaad qori doontaa ereyga loo yaqaano config terminal. Adoo configuration terminalkii jooga ama waxaa jira configuration mode-kaada jooga ayaa rabtay inaad dib ugu noqotid enable-kii, waxaad qoran doontaa ereyga end ama control plus. Balan isla eeg hadhowna tusaale waan ka bixinaya. Bal inagoo enable-ka joogna, inagoo joogna userka ayaan privilege ka tegi doonaa. Privilege iyo enable waa isku mid. Bal aan eego qalab router aan soo kicino. Bal aan soo kicino. Waxaan rabnaa inaan bal sida loo kala marxaladaha ama sida loogu kala gooshayo mar adoo user accesskii jooga, sidee loo tagaa bahalkii. Imika tusaale enable oo kale. Imika waxaan joognaa user exec mode-kii, waxaan leenahay enable. Waxaan joognaa halkee? Privilege. Waxaan joognaa privilege. Inagoo privilege joogna waxaan rabaa inaan sii qabno configuration globalki. Config baan qori doonaa, asafarta iska yaraan, config terminal, config terminal. Inagoo imika config terminalki baan joognaa, soo waxaan rabnaa inagoo config terminal joogna inaan dib ugu noqono maxay? Privilege. Waxaanu qori doonaa laba midkood: ama control plus isla qabo ama end qor, kolba tigu cusub. Xagaad ku soo noqotay? Privilege. Adoo privilege jooga rabta inaad dib ugu noqotay halkii enable-kii, waxaad qori doontaa ereygii loo yaqaanay disable. Taasina miya adagtay, saaxiibkayo? Taana practical ma ka bixina? Aan iska socono. Haye, intaas waa kii ku soo bilaabay user accesskii jooga ayaad enable mode ka tegaysa. Enable mode haddaad maqasho, privilege mula macna. Taasina waa taa. Sidee config teamka kuu sheegay configurationka sidee magac loogu bixiyo? Intii markaan sameynayay line console wax iska kaalay.
Sidee loo ogaadaa waxaad halkaa joogtid? Horaan ka warran, markaa halkaa joogtid configuration ama global configuration baa joogtaa. Markaa halkaa joogtid configurationkaagii baad hoos ugu sii dhaadhacday, online configurationkii baad joogtaa. Config markaad tirahdidna waxaad joogtaa interface configuration baad joogtaa iyo erooyinkaa kale. VLAN waxaa weli maanu gaadhin. Waa kaa intii kuu sheegay, intii weyn buu kusoo celiyey. Wuxuu ku yidhi RAM-kaaga waxaa lagu kaydiyaa running configuration baa lagu kaydiya. Intaan kuu sheegay running configurationkaaga ama waxyaalaha aanaad save garayn ee imika aad configuration kugu dambeysay waxaad qabanaysay waxaa lagu kaydiyaa RAM-kaaga. NVRAM-kaagana waxaa lagu kaydiyaa, maxaa lagu kaydiyaa? Startup configurationki, waxyaalihii aad save garaysay. Flashtaadana maxaa lagu kaydiyaa? Flash memoryda IOS softwareka ku jira qalabkaaga routerka ama switchka. ROM-kaagana maxaa lagu kaydiyaa? Bootstrap program ee lagu kaydiyaa. Startup config waa maxay? Waa nin ka waran, waa waxa weeyaan waxaa lagu kaydiyaa configurationkaagii ama startup config haddaad maqashid waxaa leedahay waa configuration fileka lagu kaydiyo NVRAM-kaaga. Running configna waxaa leedahay waa configuration fileka lagu kaydiyo halkay RAM-kaaga. Farqa udhexeeya waa ka. Waxyaalahaad samaysanaysaad ogaan karaysaa. Show running baad odhan doontaa, qoraaladaadii saasaad akhrisan doontaa. Intaasuu ku eeg yahay chapterkeedii maxay saddexaad. Videoga soo ee afaraad, videoga soo socda insha Allah waxaan rajeynayaa in arday walbaaba uu garan karayo su'aalaha la xidhiidha ee kasoo bixi karaya. Haddii la yidhaahdo sidee startup configaaga, sidee lagu running configaaga sidee lagu save garayaa xogta kuu taala RAM-kaaga ee running configurationka ah, sidee lagu kaydiyaa NVRAM-ka adoo startup config ka dhigay, ardaygu inuu fahmi karaya. Sidee magaca looga bedelaa, sidee line consoleka loogu sameeyaa, sidee line VTY-ga loogu sameeyaa, erooyinkaasoo dhan yaan wax layskugu soo noqdo maaha. Videoga soo socda waa exercise chapter 4, chapter 5 baan gaari doonaa oo practical iyo wixii kasii badana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.